Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd wabacd. Waa kitaabkeena Khulaasatu Nuur Alyaqiin. Waxaan soo qaadanay dacwadii oo gaartay Ansaar, oo meeshaas waxaa waaye Caqabat Luulaa iyo Caqabat Taaniya, beecadii ay galeen Nebi sala Allahu alayhi wasalam, ay ku beectameen markii dambe inuu waxaa waaye naftooda iyo maalkooda huri doonaan inay xifdiyaan iyo ilaaliyaan Nebi sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waxaan qaadanaynaa hijradii loo hijro doonay, waan hijrada ugu caansan haddii si guud loo idlaaqo, hijradii Nebi sal Allahu alayhi wasalam oo uu ka hijrooday min Maka ilaa Madiina. Hijrooyin kale oo yar way jireen oo koowaad iyo labaad ee loo aaday dalka Xabashida. Maanta waxaan qaadanaynaa hijradii lis amray ee Madiine in la aado ah. Addarsu larbacuun, darsiga afartanaad, hijratulmuslimiina, muslimiinta oo hijroodeen, ilal madiinati, magaalada Madiino loo hijrooday. Lamaa calimat, markay ogaatay, Qurayshun, Quraysh markay ogaatay, biintishaar islaami, islaamkii inuu faafayo, fil madiinati, magaalada Madiino ay ku faafayso. Magaalada Madiino magaceeda hore maxaa waay? Hore usoo qaadanay, Yathrib. Shadadad, waxay adkeysay oo ay sii adkeysay, al adaa, dhibka ay dhibayso, calaa asxaabi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka inay sii dhibaateeyaan. Fa amarahum nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray, bilhijrati, inay u hijroodaan saxaabada, ilalmadiinati, magaalada Madiina in la aado, wallixaaqi, inay haleelaan, biikhwaanihim, walaalahood oo al ansaari, ansaar ah. Ansaar yaa waaye? Ama ansaar luqada Soomaaliya diinta kugu bedelo waxa waaye gargaaro waa ereyga ah. Yaa waaye? Waa reer Madiino waaye. Muhaajiriinna yaa waaye? Waa saxaabadii magaalada Maka ka timid. Fakharajuu, way soo baxeen, min Makata, magaalada Makay kasoo baxeen, khufyatan, xaal ay isqarqarinayaan, khawfan, iyagoo ka baqaaya, min an tamnacahum, inay celiso ay reebto, Qurayshun, Quraysh ay ka reebto, min alhijrati, magaalada, yacni hijrada inay ka celiso, yani Madiine inay aadi waayaan oo Quraysh ceshato ayay ka baqaayeen. Sidaas daraaddeed waa la isqarinayay. Xitaa waxay bixi jireen habeenkii, dhegta la iskugu sheegi jiray. Subaxiyaa dhegta la iskugu sheegaa, habeenkii waxaa waa tartiib, markii dadka dhan kala hurdaan oo ereyga dhulka mugdi noqdo ayaa la dhuumin jiray. Wa araada Abubakar, Abubakar wuxuu doonay, an yuhaajira, inuu hijroodo. Famanacahu rasuul, rasuul sala Allahu alay wasalam ayaa ka ceeliyey oo wuxuu dhahay: "Ha iga horbixin." Fabaqiya macahu bimakata, magaalada Maka ayuu baaqi kula noqdo oo kula haray. Kani waa hijradii bilowgeeda. Markii oo magaaladii Madiine Maka oo bilaabatay in laga baxbaxo ee Quraysh ogaata, haddana maxaa dhacayo? Addarsu alxaadi walarbacuun, darsiga 41aad, itifaaqu Qurayshin, Quraysh heshiiskii ay gashay, calaa qatli rasuul sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka inay dilaan. Waxaa waaye meel waxay lahayn mu'tamar ah ay ku shiraan oo waxaa waaye balaayo iyo wax walba iskugu imaan jirtay. Abujahlna wuxuu ahaay afhayeenkooda, yani ninka meesha inuu istaago waxaa waaye warka tan ugu xun iyo waxa go-aankii la qaatay kii ugu qaabdaro badnaay ninka ugu qaaday jira waa Abujahal. Shir weynay samaysteen, dad badanaa kasoo qayb galay, waxaana kasoo qayb galay ibliiskii ugu weynaa shayaadiinta. Marka wuxuuna soo qaatay ileen shayaadiinta iyo jinka waxay leeyihiin tashakul wax la dhaho, inay bini aadan isku ekeysiiyaan. Dadkii dhan way shireen. Qof wuxuu dhahay magaalada aan ka saarno, qof wuxuu dhahay insaan aan ku sameyno, qof wuxuu dhahay xabsi aan ku xirno. Markay heshiinayeen maanta dhan Abujahl iyo ibliiska oo isfiirinayaan, waxay leeyihiin: "Maya, arrinkan kumaanan qancin, arrinkan kumaanan qancin," ilaa mid uu kaco oo dhaho: "Hala dilo." Dilkaasna oo la dilaayo waxaa dilayaan qabiilad walba Maka degta, hal qof ha laga soo wado. Boqolaal qabiilaa degtay, hal mar darbata waaxidin, hal mar ha dhuftaan oo ha dilaan. Hadhow dhiigga reer Cabdimanaaf markay raadsan lahaayeen yay u raadsanayeen? Ma boqolaal qabiila laayi karaan oo Maka taalo? Waa may. Saa daraadeed diya qaadana, diyana maxay naga tahay inaan dhiibno? Sidaasay ku heshiiyeen. Laakiin meel lagu heshiiye Rabbiyaa ka weyn oo og oo waxay ayaa jiro. Itifaaq Qurayshin, Quraysh heshiiskii ay gashay, calaa qatli rasuul, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam inay dilaan. Lama ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay, ana rasuula, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, saara, inuu ahaaday oo lahaaday, lahu, asiga, asxaabun, asxaab, iyo wa ansaarun, iyo ansaar inuu leeyahay, yani dad oo Madiinana ku ilaalinayo, Makana asxaab difaacaysa, markay ogaadeen inuu leeyahay, kuwaasoo yudaaficuuna, difaacaya, canhu, Nabi sal Allahu alay slam xaggiisa ka difaacayo oo aan loo dhawaa karin.
Wayanshuruuna, ay fidinayaan, dacwatahu, dacwadiisana ay sii fidinayaan. Samamuu, waxay go-aansadeen, calaa qatlihi. Samamuu, waxay ku heshiiyeen oo ku madax adeegeen, calaa qatlihi, inay dilaan. Watafaquu, waxay ku heshiiyeen, calaa an ya'khuduu, inay kasoo qaadaan, min kulli qabiilatin, qabiilad walbo, shaaban, wiil dhalinyaro ah, wayajtamicuu, ay ku kulmaan, amaama daarihi, gurigiisa hortiisa. Fa idaa kharaja, markuu soo baxo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, darabuuhu, inay dilayaan, ay ku dhufanayaan, darbata rajulin waaxidin, hal qof sida uu seefta hal mar qof ugu dhufta camal, inay iyagoo wada jiro gacantooda hal mar inay ugu dhuftaan. Liyatafaraqa damuhu, dhiiggiisa inuu ku faafo oo waxaa waaye ku kala baxo. Yani liyatafaraqa damuhu, yani waxaa waaye in dhiiggiisu oo loo qabsado, yani in waxaa waaye boqolaal qof markay wax dileen, dhiigga qof walba oo boqolkaas ka mid ah dhiigga lagu haystaa, soo maahan? Yani inuu ku faafo damuhu, dhiiggiisa, fil qabaa'ili, qabaa'ilka o dhan, qabiiladaha Maka dego o dhan dhiiggiisa in waxaa waaye ay wada galaan. Saa daraadeeda qof reer Cabdimanaaf ee u doontaan dhiiggiisa ha waayo. Falaa yaqdira, inay awoodin, aqaaribahu, tolkiisii, qaraabadiisa, calaa muxaarabati alcarabi kullihim, carab oo dhan meelo dagaali karaan waa may. Walaakina Allaha, alla hase ahaatee allane, aclama, wuxuu ogeysiiyey, annabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga ayuu ogeysiiyey, bimaa shay itafaqat calayhi Qurayshan, Quraysh ee iskugu itifaaqday ee ku heshiisay ayuu nabi sala Allahu alayhi wasalam la ogeysiiyey. Wa amarahu, wuxuu amray, alla wuxuu amray nabi sal Allahu alay wasalam, bilhijrati, inuu hijroodo, ila lmadiinati, magaalada Madiino inuu u hijroodo. Addarsu athaaniya walarbacuun, darsiga 20, waxaa dhahnaa 42aad, hijrat lmustafaa calayhi salaam, nebiga oo hijroonayo. Hijrada nebiga sala Allahu alayhi wasalam, sidaan wada ognahnay, dhibaatooyin badan ayuu maray. Markii ay waayeen subaxii sida lagu heshiiyey, markii lagu heshiiyey oo nebiga sala Allahu alayhi wasalam kusoo baxay, dadkii Ilaahay wuxuu u keenay waxaa waaye hurdo yar ay hurdeen. Nimankii boqolaalka ahaa oo qabiilada laga soo arooriyey ee habeenkii kamuun u ahaayeen, guriga kaatin geesaha ka fadhiyeen, waxaa waa Ilaaha hurdo kusoo riday. Nabi sal Allahu alayhi wasalamna wuu soo baxa, cara yaroo soo qaatay, wuuna ku kor firdhiyey. Kadib wuu iska baxay. Subaxiyaa Abujahl soo kacay, mise dadki dhan waa la wada hurdaa. War maxaa ku hurdiy? War maxaa ku hurdiy? Gurigaa la galay ee cabaar yar sugeen, mise Caliya ku arkeen. Hawaa la ninka guriga joogay? Wuxuu dhahay, anaa caaba joogay. Sidaa daraadeed Nabi sal Allahu alay wasalam wuu soo baxay. Markay arkeen inuu ka farasii baxayo, waxay dhaheen, si ilan waduu maraa muugtay Maka ilaa wuxuu Madiine inta u socdo, meelaha wadaa la maraa. Dadku Carabtii baadiyahana dhaqan waxay leeyihiin xoolaha lagama maro. Waxaa lahaa qofkii Nebi sal Allahu alay wasalam iyo saaxiibkiisa keeno 200 oo halaadoo leeyahay, qofkii madaxiisa keeno, qofkii meel ku sheego asagana sidoo kale wuxuu leeyahay. Saa daraadeed Qureysh keliya maahina, xataa qabaa-ishii waxay guda gashay inay Nebi sal Allahu alay wasalam baaraan. Wuu soo baxay, mar godoo galay oo Nebi sal Allahu alay wasalam aayadda Qur-aan kusoo degay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Goday galeen, godkii korkooda Qurayshaa taagan. Markaasuu Abubakar wuxuu dhahay, Nabi Allah, hadda kor hoos noo soo fiiri, kuwan waxa waaye waana la qabtay. Markaas wuxuu yiri, laa taxzan ina Allaha macanaa, murugoon, Ilaah ayaana la jiro. Sidaas dhibaatadaas ayay soo marayaan. Hijrada meeshaas ka bilaaban doontaa. الدرس الثاني والأربعون, darsiga 42aad, هجرة المصطفى عليه السلام, hijradii Nebi sal Allahu alay wasalam uu hijrooday. Tawajaha rasuul, rasuulku wuxuu u jeestay, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr ayuu u jeestay. Wa aclamahu, wuxuu ogeysiiyey, biamri Illaahi lahu, alla amarka uu amray oo ah in la hijroodo. Fasa'alahu Abubakrin, Abubakar wuxuu weydiistay, asuxbata, inuu raaco. Faqaala, wuxuu yiri, nacam, haye, waa i raaci kartaa. Uma haya, waxay diyaarsanay, raaxilatayni, laba halaad. Yani raaxilo waxa waaye hashii la raacayay, lisafarihimaa, safarkooda. Wa acdayaahumaa, waxay qaateen hore usii qaateen, lidaliilin, daliil oo daliilkaasoo maahirin, wadada si fiican kala yaqaano. Wa amarahu, wuxuu amray, an yajiya, inuu u imaado, bihimaa, ninkaas oo daliilka inuu u imaado, bacda 3 layaalin, 3 habeen markay ku hoydaan, ilaa gaari Thawri, godka Qaaru Thawr loo dhaho. Fa fii leylati alatii, habeenkii, cazama fiiha, uu go-aansaday Nebi sal Allahu alay slam, cala alkhuruuji, inuu baxo, min beyti, gurigiisa, iltafa, waxaa ku hareersamay, shubaanu Qurayshin, Quraysh dhalinyarteedii, xawla daarihi, gurigiisa hortiisa. Wa rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka allani, bidaakhilihi, gudihiisa uu ku jiro Nabi sal Allahu alay wasalam. Waxaa hareeraha dhan ka maray dhalinyar Quraysh kasoo jeedo. Falamaa jaa, markuu yimaaday, waqtu lkhuruuji, waqtigii lasoo baxayo, habeenkii la baxayo markii la gaaran, amara rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, Nabigu wuxuu amray ibna camihi, in adeerkiisa Caliyan, Cali ah, binoomi, inuu hurdo, calaa firaashihi, aqalkiisa iyo firaashkiisa, lianlaa yashuka, inaan laga shakin, axadun, axad inuu ka shakinin, fii wujuudi nabigu, inuu joogo, ee mar walba uu guriga ay fiiriyaanba ay dareemaan inuu nabi sal Allahu alayhi wasalam jiifo, fii wujuudi beytihi. Wa amarahu, wuxuu amray, an yarudda, inuu celiyo, alamaanaati, qof walba nabi sal Allahu alayhi wasalam amaano u haayay ama deen ku lahaa, inuu wixii yani booskiisa uu sii joogo, amaanaati naas, dadka amaanadooyinkeeda, ilaa ahlihaa, ehelkeed in loo celiyo. Uma kabacdi kharaja, wuxuu u baxay, calaa acdaa'ihi, dadkii ayuu kusoo baxay, acdaadii oo ah dhalinyartii gurigii hareereysay. Fa alqa Allahu, Alla wuxuu ku riday dadkii, annooma calayhim, hurdo ayuu ku riday. Falam yaraahu, qof ma arkin, axadun, hal qof maysan arkin nabi sal slam markuu baxay. Uma kabacdi taqaabala, waxay kulmeen, maca Abubakr, Abubakr ayuu la kulmay. Wasaaraa, way socdeen, xataa wasalaa, ilaa ay ka gaareen, qaaru Thawri, qaaru Thawri ay ka gaareen. Wakhtaba'a fiihi, meeshaas ayayna isku qariyeen. Insha Allah waa jeclaan lahaa inaan idiin sii wado, inta ayaan ku joogsanaynaa. Safar yaraan gal rabaa insha Allah. Waxaa waay sigsaaga meesha dhibka ka imaatay, safar isku diyaarisaan ku jiraa insha Allah. Kitaabka Safiinadani waxaan rajeynaa Axadda soo socto inaan idiin soo dhigo, oo darsigeena sida ku soco jirta ay ku socoto, ah Axadda in aan qaadatiin Safiinada, galabka Khamiistana aa qaadatiin Khulaasata Nuur Yaqiin.